KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 39aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 327 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2016-kii ilaa 20-meeyo ruux ayaa loo xidhay weerar sanadkaasi ka dhex dhacay diyaarad ay leedahay shirkadda Daalo oo hawada ku jirtay. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne u doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo baxyo lagu soo dhoweynayo doorashada Farmaajo ayaa dalkoo dhan muddo ka socday. Maanta oo kale sanadkii 1587-kii boqoradii xilligaasi ee Scotland ee Maariye la odhan jiray ayaa meel fagaaro ah lagu daldalay kadib amar ka soo baxay boqoradii xilligaasi ee Ingiriiska Elizabethda Koowaad. Maanta oo kale sanadkii 1904-tii weerar gaadmo ah oo ciidamada Jabaan ay ku qaadeen dekadda magaalada Arthur ee ku taalla dalka Kuuriya ayaa waxaa lagu burburiyey ilaa toddoba markab oo nooca dagaalka ah oo Ruushku iska lahaa. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii ciidamadii Jabaan ayaa ku duulay dalka Singapore. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1952-kii Elizabethda Labaad ayaa noqotay boqoradda Ingiriiska kadib markii uu geeriyooday aabaheed. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.